Lugaha u riixriixaya. Waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen, nimankeena Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida inoogu riixriix?
Fadlan muuqaal haye subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha wakaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iilo walaalkiis.
Lugaha u riixriixaya. Waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen, nimankeena Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida inoogu riixriix? Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami uu ninkaaga baari aad u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso. Marka taas ayaan aan rajeynaya anigana, maadaama ninkayga baari u ahay, inaan janno geli doono insha Allah. Waxaan arkay hees uu magaceedayo uu leeyahay Ilka Case oo la yihaaho TikTok oo Cabdi Askari YouTube ku jirto. Heestaas wuxuu erey buu soo qaatay uu leeyahay, "Nimo naago yahow orodoo darac gasho." Marka waxaan u fasiray odaygaan wada joognaan u fasiray heestaa. Wuxuu markaas sameeyey, uu comment sameeyey. Comment markuu sameeyey ayaa uu ka bixiyey, ayaan rabay inuu la wadaago. Habibi, yeah, you wanna just say what he said?
Yeah, when a man puts another man down by comparing him to a woman, it says more about his own insecurity than his supposed strength as a man. Women are our mothers and our sisters.